Ilmo yaroo kanoo kale ah yaa ducadaas ku ducaystay, iskuulku aaday, waddamadaas Carabta ka dhacday. Subaxii marka fasalka ciyaalkiibaa adigu qaar edebdarro sameeyeen, isagoo edebdarro ma sameyn, isaga edebdarro ma sameyn. Macallinkii wuxuu yidhi, yaa sameeyey arrintan? Waa sheegi waayeen. Wuxuu yidhi, kulli waa idin dilaya, mid walbaba waa inaan 5 ulood ku dhuftaa. Gacmaha taaga kanuu ka soo bilaaba. Yarkii markuu soo gaaray, yarkii wuxuu yidhi, macallin, aniga ma i dili kartid. Maxaa dhacay? Maxaa ku dili waay? Wuxuu yidhi, aniga gurigayga saaka markaan ka soo baxay waxaan idhi, bismi illaah tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Waxaana la ii yidhi, malag baa ii dhawaaqay sida nebigu noo sheegay. Wuxuu yidhi, wuqiita wa kufiita wa hudiit. Wuqiita waa lagu ilaaliyey, waxma kugu dhacayo. Wahudiita waa lagu hanuuniyey. Ma garatay? Marka maadaama Ilaahay uu saas ii ballan qaaday, ducadaasna aan ducaystay, ima dili kartid, Ilahay baa iga kaa celinaya. Macallinkii dambe waa macallin muslim, wuu yaabay arrintii, arrin yablay ku noqotay. Wuxuu yidhi, war bal hadalkaa ku celi. Wuxuu yidhi, yaa macallim, aniga awalan idib darro ma samayn, aaniyan aniga ima dili kartid, liannu saaka waxaan kusoo ducaystay ducadaas, Ilaahay baa iga kaa celinaya. Macallinka wuu cabsaday, wuxuu yidhi, wallahi inaana ku dilay, laakiin ina keen. Wuxuu u geeyey mudiirkii, mudiirkii dhannaay madrasada u geeyey. Wuxuu yidhi ninkii oo manager, maxaa la yidhaha meesha, maamulaha iskuulka, rectorkii buu u geeyey. Wuxuu yidhi, dhegayso, yarkaan saasuu yidhi. Ninkii mudiirka ahaana madrasadii oo dhan buu soo ururiyey. Arrintii arrin weynay noqotay. Bal ilmaha yaqiintiisa fiiriya, yaqiin dhab ah, maadaama uu xadiidkaas maqlay, waxaa lagu yidhi Ilaahay baa ku ilaaliyey. Wuxuu yidhi, ima taaban kartid macallinow, maxaa yeelay maanta Ilaahay baa iga kaa ilaalinaya. Ducadaas ma soo iloobin. Adiga waxaa tiri waa soo iloobaa, soo maaha? Haddaadan iloobin macallin kuma dilaayo. Mise meesha lama bedela ciyaalka. Allahu latiifun bicibaadi. Allah yarzuqnaa waiyaakum yaqiinta Allah na siiyo. Haddaan yaqiin la nimaadno, dikriga Ilaahayna aan daa'imno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr fara badan buu noo furayaa, wax badan oo naga hadlaysanna waa noo hagaajinayaa. Wax kasta oo naga xumaada, muslixuhaa huwa Allah, waxaan weyne ka nasiinayaana waa Allah. Yaqiintaas dhab ah ayaa lanaga doonayaa. Dhibaato badan baa iska jirta, waa la cabanayaa, qof walbaba wax buu sheeganayaa. Aladii yaqdii xaajataka huwa Allah. Asbaabtii aada u mari lahayduun adigu ha gafin. Asbaabta aad u mari lahayd waa maxay? Tawasaluu ilayhi bilcamal الsaalix. Ya ayuha aladiina aamanu ittaquu allah wabtaguu ilayhi alwasiila wajahiduu fii sabiilihi lacalakum tuflixuun. Asbaabtii kuu sahli lahayd adigu la imow, Ilaahayna bari, xaajadaada Ilahay waa kuu gudaya. Midda kale, in sha Allahu tacaala, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku manaystay oo idiin sahlay umuur fara badan oo dad badan aysan helin. Yacni waddamadan aad timaadeen waxaa waaye wasiilat adacwa ila Allah, yani wasiiladeedii baad haysataan. Qolooyinkan khaafiliinta ah in Rabbigood rumaysnayn, ee laga yaabo qaar badan inay Ilaahayba rumaysnayn, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Aniga Ilahay xilmigiisa un baan la yaabaa, wax kale lama yaabo. Ilaahay dulqaadkiisaan la yaabaa. Doqonkan mulxidka ah ee kule Ilaahay ma jiro, Ilaahayna uu iska daynayo, ee dhulka iska socda, ee cawadaas isla habeenkaas cunto siinaya, ee markuu seexdana ilaalinaya. Lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illaah. Ee isagu inuu halaago awooda haddana iska daynaya, isagiinana ilaahba ma jiro. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ma akrama Allaha, ma axlama Allah. Ilaahay xilmigiisu badana oo dulqaadkiisu badana. Mid baa beri doonta annagoo saaran halkuu fadhiyaayo labadeed, markaasaan arrimahan la soo qaadnayoo wuxuu yidhi, waxba ma rumaysni. Ani waxaan, yaa ku abuuray, yaa ku sameeyey adiga? Wuxuu yidhi, hooyaday baa i samaysay, hooyaday ayaa i samaysay. Adiga hooyada ma ku samaysay? Yaa ku sameeyey? Ilaahay baa i sameeyey. Alxamdu lilah. Ilaahay amhaashaada ha badiyo. Ilaahay baa war waxaan adiga hooyadaa ma faraheeda intay caloosha gelisay ayay sankan iyo dhuuban iyo indhahan iyo waxa kuu samaysay? May, Waa arrin dabiici oo saasay noqotay. Waayo, hooyada markii adi calooshaada aad ka soo baxday, intii ka horreysay caano ma lahayd? Maya. Caanuhu goormay soo baxeen? Marka adiga soo baxday. Oo maxay caanahaas u soo baxeen? Anaa kuu sheegaya, ilkama lihid aad bariis iyo rooti iyo ku cuntid iyo sandwich iyo. Marka Ilaahay caanahaas wuxuu isku beegay, leanna waa Rabbigaa isagaa ku barbaarinaya. Waqtiga adiga soo baxday ayaa caanaha hooyadaana ka soo baxeen. See marka u inkiri kartaa, odhan kartaa ma jiro? Mid wuxuu yidhi markaan saas u waday dhowr goor oo aan doontaan saan u samaysa, ma iska samaysbatay mise waa la samey? Wuxuu yidhi wallaahi runta marka loo hadlo waan is iraa buu yidhi inay jirto awood annaga naga weyn oo dadka ka weyn inay jirto, quwa quwa saasay igu fasireen nimankii oo iga tarjamaya luqadiisa. Quwo inay jirto ka weyn dadka inay jirto waan ogahay, laakiin waxay tahay ma aqaan. War waa Ilaahay quwada aad sheegayso, huwa Allah walaysa hayr Allah. Waa Ilaahay indhaha ku siiye, dhagaha ku siiye, isaga ku siiye. Ee maalinta caloosha hooyadaad ka soo baxday caanaha hooyadaa kaaga keenay, ee caanahaasaad kula soo bixi lahayd ku baray, miyaad hadda leedahay ma jiro? Markaasuu weliba iska kaadaynaya oo qadadaada maanta ku siinaya oo markaad seexatana ku ilaalinaya oo ku soo kicinaya oo weliba gacantiisa kuu fidinaya oo ku leeyahay addoonkaygow iisoo noqo, haddaad iisoo noqoto waa kugu farxaya. Huwa rabu alcaalamiin malik lmuluuk. Dabadeed fursadaasaad haysataane, war dadkaa ka shaqaysta oo dacwada fidiya oo Ilaahay ka bari. Horta waxaa tiraa Ilaahay waxaan rabaa inaad shaqaale iqorato agtaada, adig kuu shaqeeyo, diintaada u shaqeeyo, iqoro dheh. Beri baa berigi annagoo Soomaaliya joogna waxaan ayaa waa takhruujka waxaa leedahay yaa khuruuj baxaya waxaasaa leedahay mogtahay. Dabadeed mid baan nidhi su'aalun baa iga timid oo waxaan idhi wareerdhe qolo oo Qadar ka timidna waan ahayn mogta. Waxaan war boqor baa shaqo doonaye, boqor ayaa shaqo doonaye, ma shaqaynaysaa? Marka reer waqooyi buu ahaa. Wuxuu yidhi, wuxuu u qaatay marka boqorka Qatar iyo kan Sacuudiga waxaas u qaatay. Wuxuu yidhi haa haa, war waan shaqaynaya. Waxaan boqorkaas imisaad u shaqaynaysaa? 4 bilood ma u shaqaynaysaa? 4 bilood oo khuruujaan rabaa ma. Wuxuu yidhi 4 bilood, 4 bilood, waar 4 sano iyo 40 sanana waan la joogay, 40 sanana waan la joogay. Su-aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi muxuu isiinayaa buu yidhi, muxuu mushaar isiinaya? Waxaan boqorkaa haddaa u shaqayso laba mid weeye: shaqo khaas haddaad u qabato, shaqaale khaas oo noqotidna bilaa xisaab weeye, laguba xisaabin maayo, bahasha intaad doontaad qaadan. Haddaad boqortooyadiisa ka shaqaysatana dee waxoogay baad leedahay bil kaste ama maalin kaste muqadar oo kuu muuqan. Ani meeshaan ka socdo ma taqaanaa? Waxaan ka socdaa aayaddii maxay ahayd? Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waa shaqaalaha khaaska mogta, kuwaas saabiriinta Ilahay diintiisa u taagan leylan wanahaaran waa bigayri xisaab, iyagu looma xisaabiyo. Boqortooyadiisa kuwa iska ag joogjoogana ulaa'ika yanaaluhum nasiibuhum min alkitaab. Lawxulmaxfuudka waxay ugu qornaa meeqa xaboo rooti, imise xaboo bariis iyo imise xaboo badar, waa u qoran yihiin, intaasay qaadanayaan. Laakiin kan isagu shaqaalaha khaaska ah waa bilaa xisaab. In Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Taasaan ka wada ani mogta, isagu ma oga ilaa hadda. Wallahi waa arrin wanaagsan. Markaa su-aashii rasmiga ahayd baa timid oo wuxuu yidhi oo boqorkaasi tolow ma Qadar baa, ma boqorka Sacuudiga, ma Qadar baa? Maya, mayaan ku idhi. Hadda maka Sacuudiga? Maya. Maka Baxrayn baa? Maya. Khaliijku soo marmaray adugu yuu magacyadooda sheeg sheegay. Maya, intaaba ma oo waa boqorkee? Waxaan boqorkaasi Sacuudigana isagaa iskale, Qatarna isagaa iskale, Baxraynna isagaa le, Kuweytna isagaa le, ay Yurub iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo kullina isagaa iskale, dhulkii cirkana isagaa iskale. Oo marka wuu gartay mugta. War sheekho, waad ii soo dusisay buu yidhi, waad ii dusisay. Laakiin nin fiican buu ahaa. Hadda ninkaasi jaad buu iibinayey, suuqa jaadka ah jaad buu gadayey, jawaan jaada u yaal. Laakiin fitrada Soomaalida fiiri wanaaggeeda. Wuxuu yidhi waad ii dusisay kowdhe oo sidan, laakiin meelaan ka noqdo male.
Wallahi meelaan ka noqdo male. Markaan ogaaday boqorkaasi inuu Ilaahay yahay, inaan iminka shaqayn maayo, ma yeeli kara buu yidhi. Markaad soo dhammaysataan jawlada isoo mar, waan idin raacayaa. Ficlan waana raacay. Wuxuu yidhi meelaan ka noqdo male, ma haddaan odhanaya Ilahay uma shaqaynayo, ma garata. Marka waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay tiraa, Ilaahayow shaqaale e qor khaas ku ah oo diintaada u khidmeeya oo idinka dhexdiina isku dadaal, oo kuwan kale ee khaafiliinta ahee mulxidiinta ah diinta Ilahay ugu yeera. Waa masaakiin, caw hadday dhintaan jahannamay gelayaan, walciyaadu billaah. Soo ma garan? Nabigu calayhi salaatu wasalaam oohintiisa iyo kurbadiisa, habeenkiisa iyo maalintiisa, fikirkiisa wuxuu ahaa foolxumadooda markii jahannama loo sii wado yuu aada uga xumaa. Wax kasta isaga ku sameeya uu ka dulqaadan jiray, laakiin waxaa u darnayd iyagoo musalsaliina oo muqaraniina fi lasfaad oo naar lagu sii wado buuna u adkaysan karti. Markaasuu iska ooyi jiray. Maalintiina dadaal, wax kastoo lagu sameeyo, candhuuf kastoo lagu tufo, dhibaato loo geysto, habeenkiina oohin bayna yaday Illaah. Ilaahayow adaa qulubtooda biyadik, ihdihim, hanuuni. Ariiqa nabiga kaa waa calayh salaatu wasalaam, ashafaqa walraxma linnaas, taasaa lanaga doonaya. Norway baan nin dhalinyaro oo shaab oo Bakistaaniga ma iloobi, meeshuu ku dhashay waa Bakistani. Wuxuu yidhi aniga Ilahay wuxuu igu necmeeyey bil kasta, wuxuu yidhi ilaa 3, 4, 5 ayaa gacantayda Ilaahay ku soo hanuuniya oo ku islaamaba. Marka darsi baan lahaa, wuxuu yidhi caawa mid baan wadaa, adaaba shahaadada u laqi doona buu yidhi, u laqinaya insha Allah, khayr Allah ku siiya, hadiye weyn baad isiisay, hadiye tan ka weyn maba helayaba. Darsigii baa dhammaaday, waa keenay yarkii buu keenay. Intii aanan uunan bilaabin hawshii bilaaban ay wuxuu yidhi waxaan rabaa, wuxuu yidhi usluub oo dacawi ah baan ula isticmaalaa oo nimankan aan kula hadlaa buu yidhi, laakiin maadaama adiga waxaa lagu yidhi ninkan waa nin sheekh iyo caalim, waxaasaa lagu yidhi mogtahay nin caalim oo sheekh iyo haddaad tahay, bal iga sax buu yidhi waxaan aan sheegaya inay sax yihiin, inay qalad yihiin. Ninna wuxuu ka dhigay mutarjim fawri ah oo hadalka norwejigu ku hadlaya, midna af Soomaalina wuu ii fasiraya. Wuxuu leeyahay wallaahi hadal yaab leh oo muujaza oo cajiib leh oo aad iyo aad aan ula yaabay oon idhi wallahi kan darsi buu noqon lahaa buu oo waxba laga tegin, arkaan alislaamkii, arkaan aliimaankii, wixii oo dhan buu sheegay. Ka bacdina wuxuu yidhi miyaa lagugu qasbay diinta? Maya. So ikhtiyaarkaa kuma gelaysid. Nin dhalinyaro waa kaas, ha ikhtiyaarka igu gelaya waa ka hadda u laqin buu yidhi shahaadada. Shahaadadiis baa u laqin, shahaadateynkiibuu qiray, af norwejina waa lagu akhriyey oo wuu ku qiray, waa la maasha Allah waa la dhudhunkaday. Markaan kale tegayna wuxuu yidhi maya, suga suga, arrin muhiimaa jirta, fariista. Kii Bakistaaniga wuxuu yidhi hadda adigu